Xabaan ku fahamsiinaya Yacko, meeshaan TikTok meesha la yidhaahdo, Facebook kale ma aha, YouTube kale ma aha.
Sax.
Waa qabiil qabiil waaye. Marka yaad kala xiriirtay dhalinyarada Habargidir? Qof yaa kala haasha Habargidir? Abgaal yaa kala haasha? Mursada yaa kala haasha?
May, qabiil cid aan kala hadla ma laha. Qabiil aniga qabiil kuma dhaqno ma ahano. Qabiil cid aan kala hadla ma laha. Soomaalideedaasa Ilaahay maaragtay.
Qabiilka maxaa u xishootay inaan ragga qabiilka aa la haasho? Maxaa u xishootay? Waa og TikTok waa iska qabiil qabiil.
Hadda qabiil macnaha fiiri Daahirow, maanta adiga nin Soomaaliyeed sooma tihid?
Ha.
Ya?
Ha.
Adigoo nin Soomaaliyeed ah oo walaalkayga igu dhiig ah haddaan ku dhaho maanta isku qabiil ma nihin ani adiga, laakiin dhiig waxaa naga dhexeeya Soomaalinimo. Mase beenaan sheegaa?
Waa sax.
Haddaan adiga ku imaado maanta aan ku dhaho, Daahirow walaalow, garabaan kaa rabaa, saan filaya adiga igama diideysid.
Ha.
Idris Beebo kale, walaalow garabaan kaa rabaa.
Ha, laakiin meesha waxaa isugu qornaa qaaraanka oo qof marka la caawinayo qabiil qabiil, marka laga reebo dhowr dhalinyaro ah oo aan qabiil wax ku bixin, kuwaasna haddaan buuca adoo maqlaysid aan wacayaa. Laakiin haddii aragtay in lacag ku aruurino, meel lacagta lagu leeyahay meeqa waay?
Wallaahi inta ugu badan adiga 3000 kor waa u dhaafee.
3000 meeqa kun, meeqa koorisay noqonay?
Wallahi ma sheegi karo intay noqonaysa, ma sheegi karo, laakiin saddex kun kor waa u dhaafaysaa.
Hal mar Ha, boos. Hal mar is bal Yacooba, dhibkaaga noo sheekay.
Waxa waa horta micnaha saddex mar aan cimaamad aanan dhagsaday. Saddexdii mar laba mar waa iga dhicisoobay oo qof ii imaada ma lahayn. Markii ugu dambeeyey oo Idris Beeba khayr Allah siiya, isagana uu ii sameeyey cimaamadkii, asigii wuu iska mashquulay oo wuxuu daduu garab siinayay. Habeenkii waa soo fadhiistay. Adiga walaalka walaalkiisa ii imaaday bes oo dhowr libax igu dhufto dhahay, aniga meel kale aan wax kusoo shubay. Marka xaaladda aan usoo fadhiistaa waxay tahay aniga xaaskaygaa kooma iga gashay. Lugihii ka barartay, dhiig la'aan, xaamilay ahayd, gabar ii dhashay, koomay gashay. Koomadii aan waa la tacaalay. Soomaali inta meel aan deen weydiisan karaan weydiistay. Adiga waxyaabaan isku soo aruuriyey, isku keenay, deemankii aan ku daaweystay. Marka nin aabbo ahoo maanta shaqaysanayana oo maaragtay magaalka iska dhex ordayaan ahaa. YouTube-keygana waaba iska maaragtay xalkiisa waa iska bari dhaxo iska ahaa, waa macnaha camera iyo waxaan ku shaqeeya inta waay dhalinyaro asxaabta ah aan kaamarada iskala shaqaysanayaan, kaamarada iyo waxa aan fiidiyoyaasha aan ka duubto markii ayaga shaqeynayan oo aan kaamarada markaas aan ku dabagambado waxa ka duubto aan maaragtay YouTube-keyga aan ku xalisanayo. Waxaa ii soo hartay, alxamdulilaahi, ilmahayga biilkooda iyo ijaarkooda iyo waxooda iyo waa iska magaalka waa shaqaynaya, waa orda inta tabarteeda. Marka waxaan isku keeni waayey deentii aan galay iyo qarashaadkii liga rabay, iyo waxaan isku keeni waayey in aan ilmihii u shaqeeyo iyo in aan deen gudo, waa isku keeni waayey. Marka waxaan ku fikiray, waxaan dhahay, Ilaahay kasoo qaadka asaa iska lehe, bal Soomaalidaada iska dhexgalo, ma aragtay, isku bandhig. Meeshaan ma aragtay cimaamadan aan fakti hore ma aragtay Daadir Gorgor wuxuu yidhi cimaamadaa aan ma aragtay lagu habeynaa, insha Allahu tacaala maalintaas waa soo gelaysaa, insha Allah waa lagu kala tuuraa. Bas waayahaan dhahay. Daadirkii habeenkii waa asiga ma ii imaanin, waa iga maqnaay. Meeshaan soo galay nafar arkay male. Marka waxaa la dhahay cimaamadkan jooji, waxaa loo cimaamadooyaa la dhahay gabar kale loo cimaamadooyaa, cimaamadkan jooji oo ma aragtay waxaa loo cimaamadayay Farxiisoona. Waa loo cimaamadaa, marka joojiyaa la dhahay sidii
Abgaalkaas isku dhaheen.
Dad ay dhaheen adiga oo ma aragtay asxaab ah joojiyaa la dhahay.
Laakiin Abgaal baa u cimaamaday.
Daadir Gorgora marka wuxuu dhahay jooji, gabadhaasaa loo cimaamadaya, teem kalaan ka dhiganaynaa. Haddana tooko kaleetaan qabsaday, tooko kaleet haddana cid iima imaanin.
In habeenkii oo ma aragtay meesha aan ku lugo'sanay markaan arko waa iska dhaafay. Idris yaa ii imaaday. Idris yaa waxay dhaheen marka, Idris Beba wuxuu yidhi, "Cimaamadkan jooji Yacoobo, cimaamad weyn lagu sameynaa oo maasha Allahu, barnaamijkan iska jooji oo iska kansalo," dhaha. Bis waayahan dhawa iska kansalay. Asaha loogada cimaamadka iisoo sameeyey, Ilaahay khayr ha siiyo saaxiibkay, garabkayga. Marka habeenkii aan ku soo aaday asagana waxa waaye maaragtay Idris Beba wuxuu ku aaday asagana cimaamad kale. Waa hadli laahi walaa dhuunta dhan ay kala go'da, sorry haddii maaragtay emotionalkayga. Idris marka wuxuu ku aaday dad kaleeto uu tabaruc u sameynayay. Waa lagu imaanaysaa udhaha u fadhiyi, u fadhiyi, u fadhi, u fadhiyi. Waxaa ii imaaday walaalka walaalkiisa iyo dhalinyaro kale iyo waxay imaadeen maama Leila, maamadoo Leila la dhaho iyaa imaadeen. Waxyaaba yar yar ay ii tuureen. Adiga wixii yaraayaan ma aragtay waxa aan filayay iyo waxa liigu leeyahay iyo waxa ii soo dhacay isku mid waa noqon waayeen. Taleefankaaga marka dhowr mar soo wacay, Baabjiya taleefankaaga ka qaatay, dhowr maraan ku soo wacay, war Daahir, Daahir aan rabaan dhahay. Taleefankaygi ma aqaano, waa iga qaban weyse. Dhowr fariinaan ku soo dhigay oo maaragtay, "Daahir, waa ku salaamay, Daahir, waa ku baahnay, cimaamadkaasaa jira, ogow." Waa dhowr maraan kuu soo qoray. Marka markay iga qaban weyse.
Kan ila soo xiriira adiga maaha umaleha, Yackooma ka Ciraaqi waa ninka ila soo xiriira marka inta badan.
May, waa anaa kula soo xiriiray. Waa macnaha hadda kaasoo waca waa arkay WhatsAppkayga haddaa geshid waa arkaysaa Yacoob waa kuu soo diray, fariimankayga waa ku jiraan, ma aadan furin, laakiin waa inaad ka mashquulsantaa macquul ahayd. Fariiman waa kuu soo diray.
Marka yaa la xiriirta dhalinyarada oo kiiskaaga aad kala xiriirtay? Daad Gorgor waa fahana ku haye.
Daadir Gorgor oo ahay iyo ma aragtay dhalinyaro badan u sheer garaystay oo uu ka mid yahay Jedli Boy, ka mid yahay ma aragtay magaciisa iga maqaneed.